Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland oo shir uga socdo magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Imaaraadka. Imaaraadka oo sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ka taageerayo dhismaha dekeda Lughaye iyo sidaasoo kale inay taageero dhaqaale ka helaan Imaaraadka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo Imaaraadka hordhigtay fariin adag, taasoo ku saabsan in haddii aan aqoonsiga ugu horeyn lagu dhawaaqin inaan heshiiska la dhaqan geli doonin, iyo Abiy Axmed oo kasoo dabcay go-aankiisii, islamarkaana sheegay xilligan in la gaaray wakhtigii lagu dhawaaqi lahay aqoonsiga Somaliland, isagoo dalal ka tirsan Midowda Afrika kala hadlay sidii si wada jira Somaliland ay ugu aqoonsan lahaayeen ugu yaraan 10 wadan oo Afrikaan ah. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Biixina dhambaal ayuu u diray Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsan in si deg dega looga soo jawaabo sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. U diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal. Aynu ku bilowne, waxaa haatan meel wanaagsan maraya dhaqangelinta heshiiska muhiimka ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, inkastoo Abiy Axmed uu sheegay in heshiiskaasi dhaqangalkiisu uu yahay mid waajib ah, halka Somaliland ay horey u sheegtay in heshiiska dhaqangalkiisu ay ku xiran tahay labada dowladood, islamarkaana ay tahay inay ku dhawaaqaan sidii loo aqoonsan lahay labada wadan, islamarkaana dalalku ay meel adag kaga istaagi lahaayeen isbeddelkaas iyo dhaqangalkiisa. Waxaana haatan muuqanaysa dadaaladaasi inay gaareen goob miro dhala. Waxaa muhiimad gaara u yeelay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo haatan u yeertay wufuud ka kala socota labada wadan. Saraakiil sarsare uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil madaxtooyada ka socota ayaa gaaray Abu Dhabi, halkaas ayna wadahadalka bilaabeen. Qorshahan ayaa ah mid si weyn markaasi bulshadu usoo dhaweysay Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasuu sheegeen inuu ka shaqayn doono aqoonsiga ka hor doorashooyinka loo madalsan yahay bisha Nofembar. Doorashadan oo muhiimad gaara leh ayaa caalamku isha ku wada hayaa, waxaana la aaminsan yahay Somaliland inay u noqon doonto fursad weyn oo dhanka siyaasadda. Tani sidaas oo kale waxay dhabbaa u xaartay guulo waaweyn, taasoy tahay in muddo kooban ay dhinacyadu ku gaaraan isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka noqotay dadaallo wakhti dheer soo jiitameeyey. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa loo arkaa mid muhiimad gaara sii doonta dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri doonta tallaabooyin wadajira, taasoo qayb adag ka qaadan doonta siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Waxaana bulshadu qayb ahaan ay la dhacsan yihiin go'aanada iyo tallaabooyinka la qaatay, kuwaasoo muujinaya dib u dhiska siyaasadda, hanaanka ammaanka iyo kala dambeynta iyo halka la gaaray. Madaxweyne Biixi wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo in dadaalka laga wada shaqeeyo, dalalka gobolkan ay qaataan muhiimadaas iyo ajendahaas. Wadahadalka Abu Dhabi ayaa dhinacyadu waxay soo hordhigeen markaasi go'aanada adag, waxaana Itoobiya ay dhankeeda sheegtay inay diyaar la tahay aqoonsiga, balse haatan ay u baahan tahay in Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay si wada jira Imaaraadka u weydiistaan dhaqaalaha ku baxaya dekeda Lughaye, halka Somaliland ay sheegtay in aqoonsigu keliya markii lagu dhawaaqo ay dhici karto heshiiska dhaqangelinta, markaasna labada dhinac ay si guud markaasi u dhaqangeli doonaan heshiiska. Dadaaladan muddo ayay soo socdeen, waxaana loo arkayaa fursad lagu abuuri karo xasilooni waarta iyo in dhinacyadu ay wada fahmaan dadaalka keliya ee Somaliland ay ku hormari karto go'aanadeeda siyaasadeed, islamarkaana qaybta adag ka noqon kara dadaallo wada jira, taasoy tahay dhinacyadu inay si adag u sameeyaan. Iyadoo bulsho ahaan si weyn loogu qanacsanaay go'aanadan, ayaa haddana tallaabtani waxay tahay mid muhiimad gaara sii doonta isbedelada siyaasadeed ee ay tahay inay ka dhacaan Geeska Afrika. Wadamada caalamka ayaa si guud isha ugu haya qadiyadda Somaliland, iyo kuwa isla fahamsan in arrintani abuuri karto xasilooni waarta, go'aan qaadasho iyo tallaabooyin qayb ka noqon kara isbedelada siyaasadeed ee gobolka oo dhan, taasoo xaqiijin doonta in go'aan dhaba uu yahay qodobada ugu horreeya ee abuuri kara dadaaladan xasilooni siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la qaato go'aano loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon kara hannaan siyaasadeed. Somalilandna waxay caddaysay in go'aankeedu yahay wada shaqayn, abuurista hannaan nabadgelyo iyo in wadamadu ay fahmaan dareenka siyaasadeed ee gobolka jira. Itoobiya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in shacabkeedu ay helaan go'aankan, islamarkaana ay noqoto mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Caddaymaha rasmiga ayaa sidaas oo kale noqon kara hanaanka ugu horreeya ee go'aanadan, waxaana natiijadaasi qayb adag ka qaadan doontaa sidii loo abuuri lahay dadaalo siyaasadeed, dhinacyadun u noqon lahaayeen isfaham guul ku dhammaada, taasoo gobolka siin karta fursad siyaasadeed iyo qaadashada go'aan dhaba. Taas ayaana caddayn doontaa halka Bulsho ahaan dhinacyadu ay hiigsanayeen, walow dad badan ay qadiyadan u arkaan fursadaha ugu horeeya iyo ka jawaabista tallaabooyin kasta oo ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan, ayaa haddana loo arkaa fursad sii doonta dhinacyadoo dhan in la gaaro natiijo wanaagsan. Isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale gaarsiin kara wadamada gobolka oo dhan in la xaqiijiyo dadaal dhaba iyo in go-aankaasi uu noqdo mid wadamadu ay u dhan yihiin. Inkastoo tillaabooyinkan xilli ku habboon ay yimaadeen, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in go-aan qaadashadan ay noqon karaan fursadaha ugu horreeya hanaan siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, caddaymo rasmiya iyo in la qaato dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana fursadahan kaga dhigan xalka ugu dambeeya ee dadaaladan ka qayb qaadashada go-aan kasta oo wax ku oola, xilli si weyn loo fahamsan yahay in dadaalka Somaliland uu sii karo go-aano dhaba iyo go-aan qaadasho. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Abiy Axmed wuxuu soo hordhigay markaasi fariin adag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii si deg dega arrintan loogu samayn lahay, islamarkaana ay tahay qorsho weyn. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaan ayay keeni kartaa, dhinacyadana waxay u abuuri kartaa xasilooni waarta. Walow wada shaqayntu ay tahay qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya, walow dadaaladan ay xasilooni gobolka u horseedi karaan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in qorshayaashaasi ay soo celi karaan nabadgelyada, isfahamka, wada shaqaynta iyo in la abuuro xal kasta oo maanta suurtagal u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Abiy Axmed wuxuu sheegay Etoobiya inay aqoonsiga Somaliland diyaar la tahay, balse haatan ay raadinayso wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay kala shaqayso sidii aqoonsigaasi oo u dhici lahay si wada jira wadamaduna ay u samayn lahaayeen. Wuxuu sheegay aqoonsiga Somaliland oo keliya inaan lagu ekeyn doonin, islamarkaana ay tahay wadamadu inay qaataan go-aan adag. Sidaasi darteed wuxuu xaqiijiyey in go-aankaasi uu abuuri doono qodobka ugu horeeya ee wadahadalka, ayna kala hadleen wadamo badan sidii ajandahaasi dhaqangal uu noqon lahay, xilligaana loo hormari lahay tallaabooyinka siyaasadeed ee guusha u horseedi kara dhinacyadoo dhan. Wuxuuna caddeeyey in dadaalkaasi uu yahay fursadaha ugu horreeya ee go-aan qaadashada iyo sidii go-aankaasi u noqon lahay mid markaasi wadajira wadamada u saameeya, isagoo caddeeyey in go-aan siyaasadeed uu xilli walba yahay go-aanka ugu sarreeya. Wadahadallada, isfahamka, wada shaqaynta ayaa Abiy sheegay in Somaliland ay dhismaheedu qayb ka qaadan karto, wuxuuna u caddeeyey xukuumadda in dadaalkaasi uu noqdo mid wadajir loo gaaro. Wuxuu hoosta ka xariiqay in wadahadallada guusha laga gaaray ay markaasi muhiim u ahaayeen isku dulqaadashada, isfahamka iyo labada dhinacba inay ka go-an yihiin arrintan. Waxaana Etoobiya dhowaan ra-iisul wasaare uu ku celiyey ka go-naashada fulinta heshiiskaas, kadib markuu sheegay wadamada dhan inay baaq u direen, ka jawaabi diideen, Somalilandna ay noqotay cidda keliya ee qadiyadaasi kala hadashay. Wuxuu sheegay Somaliland inay isku baahan yihiin, islamarkaana ay hormarin karaan xiriirkooda siyaasadeed. Biixi maruu ka farceliyey arrintan wuxuu sheegay in Etoobiya ay baahi u qabto helista marinbadeed, halka Somalilandna ay u qabto aqoonsi baahi weyn, labada dhinacna baahidoodu ay markaasi isku soo aaday, sidaasi darteed ay tahay in si isku mida loo fuliyo go-aanadan. Tanna waxay qayb ka noqotay horumarka maanta taagan. Shacabka Somaliland ayaa isha ku haya waxa socda, iyagoo u arkaya fursad ku timid wakhtigeeda, soo dhoweyn mudan ayna tahay in si adag loo arko. Imaaraadku wuxuu sidoo kale kala hadlay wadamo badan in Somaliland aqoonsigeeda si wada jira loo gaaro, islamarkaana laga wada hadlo sidii qadiyadahaasi loo caddayn lahay si wada jira. Waxayna u muuqataa arrin horumarin karta kaabayaasha siyaasadda. Somaliland haatan waxay u aragtaa fursad dhabaha u xaari karta go-aanadeeda siyaasadeed, islamarkaana lagu qaadan karo go-aano isku mid ah. Taas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh wadamada gobolka iyo qadiyadda siyaasadeed, iyadoo tani si weyn u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri doontaa fursad kala dambeyn, amni iyo siyaasad leh, walow wadamadu ay isha ku hayeen go-aankan iyo sidii loo fuli lahay. Dalalka kale ee aqoonsiga laga filayo waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, waxaa sidaasoo kale ka mid ah waddanka Uganda oo madaxweyne Biixi uu mas-uuliyiin u kala diray. Waxaa sidoo kale ka mid ah waddanka Seychelles, iyadoo dhammaan ay waddamadaasi u arkaan Somaliland inay muhiim u tahay aqoonsiga. Nigeria, Algeria ayaa sidaasoo kale ka mid ah waddamada u arka fursadda weyn. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qumanaha Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.